Somaliland waxaad ogeydaa odayaashu ay lahaayeen, waxaad ogeydaa lala lahaay. Waa mudan yihiin in la duqeeyo, waa mudan yihiin, waa mudan yihiin, waa mudan yihiin. La taliyayaashiisa waay. No, la taliyayaashiisa waay nimanka siiyey inputka waay. La taliyayaashiisa yaa yidhi Waqooyi Galbeed waa mudneeday, Somaliland waa mudan tahay in la garaacay mudneeday yidhi. Ma bixinaya apologize, ma jiro. Maxaa loogu sheegay marka hore? Muxuu u keensadaa waxa saasa oo Soomaali ku diraay? Muxuu u keensanaya? Magaalada Muqdisho looma sina, waa la wada degan yahay, looma sina. Nimaa wuxuu ku leeyahay 1 milyanoo guri, nina 10 guriyoo ku leeyahay. Waa qabsadeen, waa haysan waayeen. Ugaaska shaqo waa la gey karaa, laakiin shaqada laguma celi karo. Asaa la rabaa inuu isku celiyo shaqada, asaga ayaa la rabaa oo adeega loo idmaday inuu qabto, dadka waxlalana inuu og yahaa la rabaa. Dowladda federaalka say federaal ku noqonaysaa haddii aan isteedyadii ay ka go'aan? See bay ku noqonaya federaal? Ma noqon karto. Waxay federaal ku tahay isteedyada.
Waa qabiil jira, way shiri karaan. Beelaha Soomaalida o dhanna waa sida. Shir lagu haysto gooniya ma jiro, lakiin shirka la haysto waa shirka interfere-ka ku ah ummadda Soomaaliyeed horsocodkeeda iyo nidaamkeeda wey. Shirka waxa looga qaylinayana waxaa loo arkaa shir fiican oo meel fiican u socdo inuusan ahayn. Shirkii wanaagsan lama diidano, shirkii xun baa la diidan yahay. Shir baraka Soomaaliya uleh inuusan ahayn, muddo caqli noo kordhaynin, miyaan waxba noo kordhaynin. Waxaa keliya oo nabadgeli kara saddexdii qodob oo Ilaahay sheegay, shirkii ah baa nabadgeli kara. Laa khayra fii katiiri min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin ow macruufin ow islaaxin bayna annaas. Saddexdaa shirku hadduu ka baxo, waa shir fadqalala weeye, waa shir Soomaaliya duminaya. Waxa loo shirahayo Axmedu xagga uga ordahayo waxaa weeye, miithaal markaan ku siiyo, weliba shirarku way qabiilaysan yihiin. Miithaawir iyo deegaan iyo hujuum ku jiro weeye. Miithaal baan ku siinaya. Ninka la yidhaahdo Shariif, 4 sano oo Xasan aha muusan hadlin. 4 sano iyo 2 bilood markay ahayd buu hadal bilaabay. 2 sano oo wax dhiman buu bilaabay dowladdan inuu mucaarado. Xasan 18 bilood kadib buu kusoo noqdo dowladdan uu mucaarado ku bilaabay, oo xaggaa shir ku qabtay, oo xaggaa shir ku qabtay, oo la dagaalamay, oo tuma wallaahi la yidhi, oo xagga la yidhi. Adeer, dab haddaan idhaahnu yidhi, ma afkaana gubanaya? Annaga Shiinays ma nihin, Soomaali baan nahay.